Daawadayaal, qaybtana qaybtii labaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn. Waa 26-kii bishii, daawadashana qiimaha badan, December waa 2020, oo wararkii ugu dambeeyay dunida. Fanaankii caanka ahaa ee reer America Michael Jackson ayaa gurigiisii isaguna caan ka noqday, oo fanaan gurigiisu caan noqday kadib markii gurigiisa la hubiyey fadeexado waaweyn oo la sheegay inay ahayd goob uu ku sameeyo markaasi faraxumeyn ugu geysto caruurta yaryar ee labka ah. Ayaa hadeerto waxaa la sheegay in gurigii lagu xaraashay lacag aan u qalmin marka loo eego qiimihii u yaalay. Gurigan oo ku yaalay deegaanka loo yaqaano Los Olivos ee gobolka California ee dalka Mareykanka ee Pacifica ayaa la sheegay in qiimo dhac uu ku sameeyey nin bilyaneer ah oo xitaa mararka qaarkood ay saaxiib ahaayeen oo loo yaqaanay Ron Burkle, kaasoo 22 milyan siistay. Gurigan oo markaasi in ka badan 1000 hektar ah ayaa mararka qaarkood waxaa lagu naanaysi jiray in uu ahaa jasiiradii gacanku samayska ahayd, waxaana mar qiimihiisa uu gaadhayay 100 milyan oo dollar. 5 sannadood ka hor markii la qiimeeyey ayuuna 100 milyan qiimihiisu ahaa, balse haatan waxay u eg tahay in ka badan saddex jibaar lacagta laga goostay ama hoos u dhac lagu sameeyey. Sanadkii 1987-dii ayuu gurigan gatay heesaaga caanka ah, wuxuuna markaasi siistay lacag 19,500,000. Haatan guriga dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Gurigana wuxuu ahaa goob uu aada ugu raaxaysan jiray, isagoo 10kii sannadood ee noloshiisa waxaa loo yaqaanay xilligii noloshiisa macaaneed uu ku jiray uu ku raaxaysanayay gurigaasi oo 1990-kii ilaa iyo 2000 intii. Haatan guriga fadeexad ayaa qabsatay, waxaana laga sameeyey aflaan iyo weliba barnaamijyo waaweyn, iyadoo goobta loo yaqaano Neverland ay ahayd goob lagu sameeyey in ay tahay dhibaato aada u xoogan inuu ku geystay, gaar ahaan fadeexad ka dhalatay wiil yar oo 13 jira iyo caruur kale oo la sheegay inuu halkaasi u dhigi jiray qalabka ay ku ciyaaraan, balse ay howlo ka socotay sida lagu eedeeyey maxkamadda dalka Mareykanku, laakiin way ku weyday dembi. Mar dambase wax kale ayaa haddana lasoo dhoodhoobay oo la sheegay in lagu helay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan, qodobada wararka dunida ee haatan aynu fiirino Jaamacadda Carabta. Warbixintan waxaa horta sii daayey, waa khudbad uu sii daayey gudoomiyaha ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abuqeyd. Mr Abuqeyd wuxuu ka hadlayey shirka soo socda ee Carabta, wuxuuna jeediyey khudbad aada u weyn, taasoo markii dambe uu soo qoray ama soo waariday khudbadii oo sideedii wargeyska dalka Masar ugu afka dheer ee Al Ahraam. Al Ahraam khudbadda Abuqeyd wuxuu ku tilmaamay in ay tahay mid waayeelnimo iyo mid markaasi maadaama uu khibrad dhinaca uu leeyahay diblomaasiyadda ah, balse dunida oo dhan, gaar ahaan caalamka Islaamka, ayaa u arkay mid dhiilo hor leh dunida caalamka Islaamka kala dhexgasa. Marka u horeysa wuxuu ka sheekeeyey dhibaatooyinka dagaalka. Mar wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, wuxuuna leeyahay khibrad dhinaca diblomaasiyadda run, laakiinse sida hadalka uu u dhigay ayaan rabnaa inaan soo mangurino, maadaama uu nin weyn oo odayana yahay, hadeertana 22-ka dal ee Jaamacadda Carabta uu gudoomiye uu yahay, walow dalka Suuriya ay ka maqan tahay. Haddaba wuxuu yidhi waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in dagaalkii saddexaad adduunka uu qarka saaran yahay. Wuxuuna tusaale usoo qaatay awoodda dalalka Shiinaha iyo Mareykanka isdiidan, wuxuuna sheegay in soo kicitaanka dowladda dalka Shiinaha ay ka duwan tahay dagaalkii qaboobaa ee lixdamaadkii tan iyo sagaashamaadkii soo gaadhay, kaasoo uu sheegay inay gebi ahaanba kala duwan yihiin qaabka loo arka. Wuxuu ku sifeeyey in 30kii sano ee lagu jiray dagaalka qabow arrinta meesha ka jirtay ay ahayd in isku dheelitirka dhinaca awooddu ay kala dheereed. Wuxuuna ka wadaa in dalalka reer galbeedka, Mareykanka iyo Yurub, marka laysku dhufo ama laysku daabo iyo dalalka Carbeed ee markaas iyagu shacabka u garaacaya, intooda badan dalalka reer galbeedka ay ka turturoonaayeen Midowga Sofiyeed. Sidaa daraaddeedna mar walba aan laga baqaynin in dagaal si fudud u dhaco oo la kala gembisanayay ama se lagu jiray dagaal qabow. Laakiin wuxuu yidhi dagaalka qabow ee hadeerto Shiinaha uu garwadeenka u yahay ee Mareykanku uu ka duwanaa doonaa kan. Wuxuuna yidhi awoodda isleeg ama isku dhow ee labada dal, Shiinaha oo sii baahinaya islamarkaana sii ballaarinaya dunida oo uu ku siqayo iyo ganacsigiisa meel walba gaaraya, wuu ka duwan yahay sida, waayo wuxuu yidhi dagaalkan waa dagaal dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca militariga ah. Wuxuuna yidhi saddexdaas hadday israacaan waa halis buudhi. Kadibna waxay imaan karta gacanka hadal. Gacanka hadalka ayuu ku sifeeyey in ay marka u horeysa ay arrintu ay la saari doono xoog oo dhan dalalka arrinta ku xeeran oo ula jeedo dunida oo dhan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalka Ruushka uu u muuqdo dal hadeer soo xakaakubaya. Wuxuu yidhi Ruushku dhabaha ayuu dib usoo fuulay, isla markaana dhinaca hubka ayuu hogaaminaya. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in Carabtu isdiyaariso. Dalalka Carbeed waa inay helaan, ayuu yidhi, meel ay uga badbaadaan arrintan, islamarkaana waa inay noqdaan, ayuu yidhi, kuwa dhisa, ayuu yidhi, dhinaca awoodda kuna biira, ayuu yidhi, ama fiida ka fuula, fiida u sarreysa ka fuula, ayuu yidhi, ahraamta dunida ee Dhinaca awoodda ciidanka ayuu sheegay, balse wuxuu ciidanka iyo awooddaba sheegay in lagu jeediyo. Wuxuu ku sifeeyey awoodda iyo tabarta cusub ee imaanaysa. Wuxuu yidhi marka horeysa, sida muuqata waxaa hadeerta soo jiijiile in dal walba uu doonayo in taariikhdiisa dib u qoro. Tusaale ahaan ayuu yidhi, Shiinuhu wuxuu hiigsanayaa in taariikh hore uu lahaa oo uu soo cusboonaysiisto, oo wuxuu leeyahay boqortooyadiisii ayuu doonayaa inuu mar kale boorka ka jafo. Waxaa kaloo jirta Maraykanka wuxuu doonayaa boqortooyadiisa maanta, tan maanta. Halkaas wuxuu ka ishaarayaa in Maraykanku uusan boqortooyo taariikhiya lahayn, macnaha Maraykanka wadad la qabsaday oo dadkana wadad qabsaday. Marka taariikhda hadeerta 100kii sano ugu dambeeyey mooyaane mid hore male ayuu ishaarayaa si toosa, laakiin uma dhihin, waa hadal diblomaasiyadeed. Wuxuuna yidhi un tiisan ilaashado, maadaama uu Shiinaha ku tilmaamay inay ilbaxnimo hore lahaayeen. Wuxuu kaloo yidhi waxaa kaloo jira ayuu Ruushka wuxuu lahaa boqortooyo, iyaguna toodii ayay u hanqaltaagayaan. Waxaase inaga dhibkeena oo dhan uu noqon doonaa ayuu yidhi dalalka Iiraan iyo Turkiga. Labadan dal qolo walba waxa ay lahaayeen ayuu yidhi ilbaxnimo iyo boqortooyooyin. Damaca waalan ayuu yidhi ee Turkiga ee soo celinta awood uu kusoo dhex gabado islaamisamka ama inuu islaamka uu kor usoo qaadayo waxay noqon kartaa ayuu yidhi mid uu doonayo inuu sidii hore oo kale uu ku saameyn ku yeesho dalalka Carabta. Sidaa daraaddeed Carabtu waa inay isu diyaariyaan ayuu yidhi inay ka hortagaan taas, isla markaana waa inay u diyaargaroobaan ayuu yidhi inay Turkiga iyo Iiraan oo laba ilbaxnimo oo hore lahaa laga hortago. Wuxuu sidoo kale sheegay ama intaas uu ku ladhay in dowladda dalka Turkigu arrimaha ay doonaysaa ay tahay mid boqortooye ah oo ay Carabta ku saameesho sidii waagii hore ayuu isticmaalay. Wuxuu yidhi waxay tani kor u qaadi doontaa in gobolka oo dhan ay qabsadaan. Waxaan leeyahay ayuu yidhi waxay hadhowta noqon doontaan kuwo idi jiriba ayuu yidhi. Marka waa inaad jirabka Turkiga aad u diyaargarowdaan. Nasiib darro labadan dal waxay sii wadaan ayuu yidhi cadaawadda iyo in ay markaasi la yimaadaan fikrado islaamka ku qotoma, balse ayuu yidhi ay doonayaan in siyaasad islaamaysan ay keenaan, siyaasadda islam, political islam ayuu yidhi, oo ay ku xukumaan xukuumadahoodu, taasoo u muuqata ayuu yidhi inay tahay faragelin gudaha oo dalalka Carabta ah ayuu sheegay Abuqeyd. Abuqeyd hadalka waxaa hadalkiisa oo dheeraa waxaa laga filan karaa in uu markaasi dunida qayba isku jeediyey, inkastoo Shiinaha iyo ishaaray in ay Maraykanku isku jeesan doonaan, taasoo iska Cadde dagaalkoodu iska cad yahay, laakiin waxaa muuqata in uu si gaara uu markaasi isugu hirgeeyey caalamu islaami. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay ayaa ogsay xaaladdu noqon doonto. Mar walbana dunida islaamka iyo caalam islaamiga in heshiiyaan ayaynu u rajeynanay. Iyadoo dalka Spain weli aan laga jawaabin ceebta ku gadaaman baxsadka boqorkii dalkaasi, ayaa wiilkiisa boqor Philipka lixaad waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay waxa aabihii uu sameeyey, isagoo aan se hadalkiisa u eka hadal maldahan. Inkasta oo hadalkiisu hadal maldahan ahaa, haddana wuxuu sheegay in ilaalinta anshaxa, qiyamka iyo dadnimadu ay ka weyn tahay ayuu yidhi aqalka ayuu yidhi boqortooyanimada ama qofka ama qoyska ayuu yidhi boqortooyada haysta. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi waxaa muuqata in ay dunidoo dhan isweydiinayso xanuunka faafaha daran, isagoo dalkana oga digay in ay xanuunkan ishaaladaan. Balse isagoo 6 sannadood kadib jabiyey aamuska aabihiisii cararay ee Juan Carlos, kaasoo magaalada Dubay sabada dhigtay intuu awoodda isaga ku wareejiyey kolkii la ogaaday in musuq maasuq dalka Spain ka dhacay uu ku lug lahaa. 40 sannadood uu xukumayay kadib ayuu hadalkaasi ku duray aabihii, walow uusan magaciisa sheegin. Dad badan oo reer Isbaaniya ah ayaa soo dhaweeyey hadalka, iyagoo sheegay inay u muuqato inuu ka garaabayo in aabihii lacag intuu jeebka gashaday kadib inuu la fakaday oo dalkaasi uu la galay dunida ku yaala Carbeed, dunida Carabta ku yaala. Haatana Libya dagaal oogahii loola jiray Jenaraal Khalifa Xaftar ee wadahadalada baryihii ugu dambeeyay isaga iyo dowladda ay u socday, haatan waa tuu soo kala fireeyey, islamarkaana wuxuu ku dhawaaqay dagaal cusub oo uu ciidanka Turkiga ku kici doono, maalmo uun kadib markii Turkiguna ay sheegeen inay muddo 18 bilood ciidankooda ugu dareen gaar ahaan baarlamaanka dalkaasi. Haatan dowladda dalkaasi ayaa ku dhawaaqday in heegan la geliyey. Durba waxaa la sheegayaa in saansaan colaadeed ay kasoo siqayso ama ay kasoo jiiji leedahay magaalada Sirta ee awal baliska horfadhiyey. Dhisitaan iyo diyaargarow ayaa halkaasi ka soconaya say wararku sheegayaan. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, ninka la yiraahdo Salaxudiin Namruushi, ayaa TV-ga Al Ahraar waxa uu u sheegay in ciidanka dalkaasi lagu amray in ay galaan ayuu heegan. Heegan ayaan gelinay ayuu yidhi si ay u biiqiyaan mar kale ayuu yidhi wixii ay sameeyeen hankii quracnaa ee bishii Abriil 2019kii markuu weerarada daran soo qaaday Jenaraal Xaftar. Waxa uu ka digay in Jenaraal Xaftar uusan heli doonin meel uu ku gabado hadduu mar kale jabiyo Ayuu yidhi arrintan haddii uu ku celiyo wixii uu sameeyey, ayuu yidhi, Abriil ma yeeli doono, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay inay adhaxda ka jabi doonaan dagaalka markaa dambe la bilaabaana uusan noqon doonin mid layskaga hadho ee loogu tegi doono goobta uu joogo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Fayez al Sarraj ayaa ku dhawaaqay in dalka uu la doonayo inuu ka sameeyo hal dowlad oo awood leh oo dowlad dhexa. Wuxuu yidhi dowladda awoodda dhexe iyo talis isku xidhan oo dalka oo dhan ka wada taliya waa sida keliya lagu hayi karo midnimada Liibiya, ayuu sheegay. Wuxuuna u sheegay dadka reer Liibiya inay taageeraan qorshaha dowladda ee ah in December sanadka 2021-da doorasho loo dareero. Haa, buu yidhi, doorasho ayaan u diyaarinay Liibiya 2021, qof walba codkiisa ayuu dhiiban doonaa. Wuxuuse sheegay in dowlad central ah ama dowlad dhexe oo awood badan Liibiya loo soo celi doono, wuxuuna taas ku macneeyey inay tahay dowladdu mid ilaali karta, ayuu yidhi, awoodda dalka iyo qiyamkiisa. Qaybta saddexaad daqiiqatayn daawadaya.